Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo si weyna kaga digtay qorshe mar kale dib loogu dhigaya arrimaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hal arrin oo ay ku baaqeen dhinacyadan inay diiradda saaraan iyo qorshaha dadaaladii ugu cusla oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda madaxweyne Joe Biden oo kulamo gaargaara la qaatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo fariinta kama dambaysta dhinacyada loo diray xog ku saabsan ayaanan kugu soo gudbin doonaa halkan, iyo ololihii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka oo si weyn looga dareemaya dalka. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya oo sheegay in howlgalladii ugu cusla ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Haddaba khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay howlgallada halkaasi ka socday iyo hal arrin oo dhinacyadan ay sheegeen inay diiradda saarayaan xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Maraykanka ayaa si weyn waxay kaga digtay qorshe ay markaasi sheegtay in markaasi dib loogu dhigayo doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasiyiinta ee la qorsheeyey in ay markaasi dalka ka dhacaan 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, gaar ahaan xafiiska Africa, ayaa sheegay inay jiraan xoga markaasi ku saabsan in la doonayo in dib loo dhigo doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana taasi ay ka digayaan maadaama ay jiraan waxyaabo fara badan oo markaasi ku xeendaaban arrintan, horena loo xasuusta culeysyadii iyo dhibaatooyinka lagala dhaxlay doorashooyinka Somaliland ee dib u dhacay iyo sidoo kale qorshaha kale ee dhinacyadan xilligan ay dabada ka riixayaan. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa sheegay inay la socdaan wax walba oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ee arrinta looga goleeyahay, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo u baahan xilligan in laga fiirsado, islamarkaana lala yimaado qorsho cad oo lagu doonayo in looga digtoonaado. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee loogu talagalay dhinacyadan inay ku guuleystaan ayaana mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana diiradda lagu saarayo kamira dhalinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha horyaalla xilligan iyo sidoo kale dejinta markaasi qorshaha loogu talagalay in waxyaabaha qaarkood saameyn aan wanaagsaneyn laga dhexli karo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay inay la timaado qorshe cad oo ay kaga fogaanaysa waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn xilligan laga dhexli karo. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka loogu talagalay in fursadan markaasi dhinacyadan ay kusoo bandhigaan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ayaa sidoo kale mid sii xoogeysanaysa ayna kaga shaqaynayaan inay kaga fogaadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Sidoo kalena dhinacyadan ay doonayaan xilliganba inay banaanka keenaan waxyaabaha diiradda lagu saarayo qorshahooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee markaasi lagu dardargelinayo socodsiinta arrimaha doorashooyinka, si aysan u imaan caqabad markaasi dib dhac ku keeni karta. Kaaliyaha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi uu ka digay doorashooyinka Somaliland oo dib u dhaca inay caqabad weyn ay ka dhalan karto, sidoo kalena isku dhacyada xilligan taagan ay sii xoogeysan karaan. Waxa uuna ku tilmaamay mid nasiib darro weyn oo aan la filayn. Haddii taasi ay dhacdana ay markaasi dowladda Maraykanka ka fiirsan doonto qorshaheeda taageerada arrimaha doorashooyinka Somaliland, maadaama jiraan waxyaabo fara badan. Sidoo kale mas-uulkan ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay shir uu kaga qayb galay markaasi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, asagoo Somaliland fariinta hogada usoo marinaya uu sheegay in dowladda Maraykanka wakiil kaga yahay, islamarkaana qodobada ugu muhiimsan ee la qaadanayo iyo waxyaabaha u baahan in diiradda la saraba arrintan ay ku salaysan tahay. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee xafiiska Afrika ayaa waxay sidoo kale sheegtay in ay dhiiragelinayaan in doorashooyinka Somaliland ay ku dhacaan xilligii loo qorsheeyey. In doorashooyinka Somaliland ee socda, Maraykanku waxa uu kaga hadlaya arrimo badan oo Somaliland quseeya, waxayna markaasi leedahay sumcad wanaagsan oo dhanka doorashooyinka, balse waxaan maqalnay xoga sheegaya in dadaalada lagu jiro in dib loo dhigo doorashooyinka Somaliland. Umana malaynayo in arrinkaasi uu Somaliland u wanaagsan yahay, waxaana ku dhiiragelinaynaa in doorashooyinka Somaliland ay ku dhacaan xilligii ana loo qorsheeyey, ayay tiri kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xafiiska Africa, Molly Phee, taasi oo sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo Somaliland ay ku taageeri doonto. Mas-uulkan ayaa sidoo kale noqonaysa sargaalkii ugu sarreeyey dowladda Maraykanka ee ka hadasha arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana fariin noocan oo kale hawada soo marisa, ayadoo sheegtay qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadanayaba inayan kuwa loogu talagalay xilligan in markaas ay ku muujiyaan fikradooda iyo dareenka ay la qabaan Somaliland doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqay in ay si rasmiya markaasi u qabanayaan doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadeed 13-ka bisha Nofembar ee sanadka 2024-ta, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay markaasi maalinta ay qorsheeyeen doorashooyinka inay dhacaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkani markaasi ka jeediyey munaasabad 26-ka Juun ayaana sheegay in si sharci ah markaasi loo qaban doono doorashooyinka dalka ka qabsoomaya 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan, islamarkaana ay fulinayaan doorashooyinka u xil saaran tahay arrimaha dhinacyadan in xukuumaddu ay qaadato. Hase yeeshee waxaa muddooyinka ugu dambeeya dood xoogani ay ka taagnayd nidaamka hubinta markaasi codbixiyaasha ee ku aadan markaasi sawirka indhaha, iyadoo markaasi si weyn ay u diidan yihiin qaar ka mid a xisbiyada iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxayna tilmaameen tilaabo walba oo la qaadaya xilligan inay noqon karto mid horseedi karta caqabad iyo sidoo kale dib u dhac weyn ballaaran oo arrintan laga dhaxli karo, loona baahan yahay in laga fiirsado qorshaha dadaalada socda xilligan iyo sidoo kale tilaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanaan iyo sidoo kale hubantilaan inay kala kulmi doonaan. Tilaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilliganba gaaray halkii ugu sarreysay. Si kastaba hatee, Somaliland ayaa waxay qaadi doontaa markaana dejinta qorshe weyn oo ay ugu tala gashay arrimaha doorashooyinkada inay kaga fakarto iyo sidoo kale jiritaanka mustaqbalka dhabta ee siyaasadda Somaliland, iyadoo laga shaqeynayo sidii loogu guulaysan lahaa arrimo badan, diiradana la saaraya waxyaabaha qaarkood inay si wadajira kaga fakaraan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay markaasi muddooyinka ugu dambeeya sheegeen inay diyaar yihiin tegitaanka magaalada Hargeysa iyo ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka, waxaana dowladdan ay ka mid tahay dhinacyada sida weyn u taageeraya doorashada, sidoo kalena dhaqaalaha faraha badan ku taageeraya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse xisbiyada mucaaradka ka jira Somaliland iyo dhinacyada muxaafidka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey fariimo adag oo handadada hawada isku marinaya, asagoo midba midka kale ugu awood sheeganaya markaasi doorashada soo socotay inuu kaga guuleysan doono. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegna, howlgallo culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaqyo kala duwan ay ka socdeen ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda. Ayaa sheegay howlgalladii ugu ballaarnaa oo markaasi lagu teegsanaya tegitaanka magaalada Galcad oo ku taala gobolkaasi inay si weyn u qaadayaan, iyadoo la doonaya Shabaab in halkaasi laga saaro. Sidoo kalena deegaano kale oo muddooyinka ugu dambeeya Shabaab ay kusoo noqonayaan ciidamada ay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan. Milatariga Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaa sidoo kale sheegay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya weeraro si wadajir ay u fuliyeen inay markaasi ku guuleysteen, islamarkaana Shabaab gaadiid dagaal iyo hub ay kaga furteen, markaana isku diyaarinayaan qaadida qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxahan. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaqyada dagaalka ka dhanka kooxahan ayaa sii xoogeysanayay, waxaana muuqata xilliganba halkii ugu sarreysay inuu gaaray, islamarkaana dadaalada ugu badan ee arrintan ay ku bixinayaan dhinacyadan ay ku tilmaameen inay tahay mid diiradda lagu saarayo ka mira dhalinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee u baahan in diiradda la saaro, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay dhinacyadan in arrintooda kaga mira dhaliyaan, islamarkaana ay si wada jira ugu guuleystaan. Dagaalka ka dhanka kooxahan ayaa muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay, inkastoo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay hoosu dhac ballaaran uu ku yimid. Haddana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaysa qorshe ballaaran oo ay ugu talagashay inay kaga faa'iidaysto fursadada iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo u baahan xilligan si wada jira in looga fakaro in tillaabooyinka la qaado. Sidoo kale dhinacyo badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ay ku guuleystaan waa mid markaasi xoojinaysa qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaas oo si weyn ay dhinacyadan kaga fakarayaan. Waxaana muuqata xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadayso qorshe ballaaran oo doonaysa inay mar kale dib ugu ambaqaado qorshaha dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.